Teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan.
Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Maxay yihiin waxa shalay uu diiday, ka dagaalamay, digniinna uga diray shacabka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
War dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii samaan ha la isdooran jira, ha la isdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday. Baarlamankan meesha fadhiya wakhtigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidanna.
Maxayse yihiin daruufaha isbebeddela ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa?
Ku darso oo maxaa ka dhacay Garowe 25-kii Janawari 2024?
Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaane, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo.
Kani waa madaxweynihii ansaxsaday halka sano oo muddo kordhin ah, taas oo abuurtay khilaaf siyaasadeed oo xooggan, islamarkaana uu ka dhashay kadib markii golaha baarlamaanka, gaar ahaan labada gole oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaannada, odayaal iyo dad lagu sheegay culimmo, ay ansixiyeen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkii ka soo yeeray Garoowe kuma koobneen intaasi oo keliya. Waxaa jiray isdiidooyin kale oo waagaasi jiray, balse muddo 2 sano iyo bilooyin kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu muddo bil gudaheeda uu gudbay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii. Kaasi ayaana dhaliyey su'aal kale oo weyn oo ah: sidee ayay muddo kordhintan uga dhaqangeli doontaa gudaha Soomaaliya?
Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof kalaan noqon karaa. Duruufaha ayaa i badbedeli kara.
Su'aasha isbebeddelka daruufaha ayaa hadda si weyn u soo ifbaxaysa.
Duruufaha isbebeddel ee uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan qorshe qaran oo lagu badbaadinayo dalka, balse waxay u muuqdaan iskuday siyaasadeed oo lagu qarinayo fashilka nidaamkiisa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, shacabka Soomaaliyeed waxa ay si cad u arkayeen in dawladdu ku guuldarraysatay jihaynta siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda, xal u helidda hanjabaadaha ka dhanka ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed, wax ka qabashada abaaraha dabargooyey duunyada, dadkiina u kiciyey deegaanno kale.
Halkii laga sugi lahaa hoggaan xal dhab ah u raadiya dhibaatooyinka dalka, waxaa muuqata in maamulka hadda jira uu xoogga saarayo arrimo muran siyaasadeed kicinaya. Tallaabooyin la sheegay isbebeddel waxay sii fogeynayaan kalsoonida shacabka iyo wada shaqaynta siyaasadeed ee loo dhannaa.
Sidoo kale, mucaaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa aaminsan in qorshayaashan aysan ahayn aragti fog oo qaran, balse ay yihiin xeelad siyaasadeed oo kala qaybinaysa siyaasadda dalka si loo sii dheereeyo muddadu ay dawladdu haysato.
Waxa loogu yeerayo daruufaha isbebeddel ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dambayn karaan qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, sida ay qabaan siyaasiyiin ka faallooda arrimaha siyaasadda ee dalka, halkii ay xal u noqon lahaayeen mustaqbalka Soomaaliya. Tani keliya ma ahan mid ku kooban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xitaa kuwa muddo kordhinta isagu diiday haddana aqbalay la rabaa ayaa jira, kuwaasi oo hoggaaminta siyaasadeed ku dhammaan doonta dhiig mid ku daata iyo kala tag bulsho, sida ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay'adaha dastuuriga ah.
Kani waa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, dhammaadka muddoxileedkiisii ka horreeyey midkan oo loogu bartay in dalka uu galay kala tag bulsho, taariikh siyaasadeed oo madowna ku reebay, guud ahaanna lagu xusuusto in marxaladihii kala duwanaa ee dalka uu soo marayna ay qayb ka ahaayeen: 1, in shir dib u heshiisiin ah dalka dibaddiisa lagu qabto. 2, in Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu xilka iska casilo. 3, in xukunkii dalka ay la wareegaan kooxo hubaysan oo hoggaamiyihii muqaawamada uu noqday madaxweyne. Afar, in baarlamaanka lagu kordhiyo 275 xildhibaan oo tirada guud ee golaha ka dhigtay 550. Shan, in ururka Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan 80% caasimadda Muqdisho iyo qaybo ka mid ah sagaalka gobol oo dalka ah.
Dhaqanka uu Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, ku hayo baarlamaanka maanta jira, siyaasiyiin badan waxay u arkaan khatar xooggan oo dalka uu wajihi karo. Waxaase sidoo kale la xasuusan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Garoowe ka sheegay 25-kii Janawari 2024 in dastuurka la ansixiyey uu dhaqan geli doono marka la doorto madaxweynaha isaga xiga. Balse hadalkii guddoomiyaha Golaha Shacabka ee 5-ta Maarso 2026 ee uu ku sugnaa isla goobtaasi uu kaga dhawaaqay muddo kordhinta ayaa abuuraya jiho kale oo cusub oo dalka gelin karta marxalad kale oo kacsanaan ah.
Gebagabadii, waxaa la isku raacsan yahay in khilaafka ku xeedhan wax ka beddelka dastuurka iyo daruufaha isbebeddel ee la sheegayo uu noqday mid sii kala fogaynaya siyaasadda dalka halkii laga filayey xasilooni iyo midayn qaran. Waxaana soo baxaya su'aalo badan oo ku saabsan jihada uu qaaday hoggaanka sare ee dawladda iyo doorka baarlamaanka ee go'aammada masiiriga ah ee dalka.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa dhacaya 15-ka Mey 2026? Waana su'aasha dad badan ay isweydiinayaan.